Dad badan oo safka ku jiraa jira, haddaad tukanayso kula tukanaya, sakadii laga yaabo inuu kula bixinahayo, yani waxa weyaan maaragtay, laakiin iimaankii sheeganhayo, munaafiqnimo iyo gaalnimona ay uurka kaga jirtay caloosha. Kuwa waxaa jira aan islaamkaba aada ugu qanacsanayn, laakiin ay tahay maalinta aad dan ku haysataanna ku dhex jira, xaaladdu hadday xumaatana lugta kala baxa. Kuwa noocaas oo kale ah waa in marka imtixaan la geliyo. Imtixaankaas waxaa loola jeedaa warshad laysmarinayo weeye. Kuwa noocaas oo kale waxaa la rabaa warshadu inay tuurto oo bulshada islaamka ka dhex tuurto, oy caddaato warkoodu soo baxo. Waa qolada Rabbi subxaana wa tacaala uu ku sheegay: wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarfin fain asaabahu khayrun iطma'ana bih wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhihi khasira adunya waalaakhira, buu Rabbi subxana wa tacala. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay waxay aayaddu kusoo degtay niman reer baadiye ah oo soo islaamay. Markay soo islaameen waxay yidhaahdeen: bal waynu fiirinaynaa, waynu tijaabinaynaa sanadkan, haddii ay xooluhu inoo dhalaan, roobna inoo do-o, dumarkuna wiilal inoo dhalaan, diinta Maxamed waa fiican tahay, waa ku sugnaanayna, waa ku jirayna. Haddiise waxoogaa musiiba ina taabato oo aynu roobna weyno, dumarkiina dhaliba waayaan, xoolihiina dhalma laga waayo, hadda waa diin baasta, waynu ka noqonayna. Markaasaa Rabbi subxana watacala wuxu uhi ma kaana Rabbi subxana watacala wuxu uhi: wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarfin. Dadka waxaa ka mid ah qaar Alla ku caabudaya calaa xarfin. Xarfiga waxaa la yidhahdaa waa meesha jirjirka ah, yani meel daraf ah oo jirjiroo fiid ah bay Ilahay ku caabudaya. Fain asaabahu khayrun, hadduu khayr asiibo, khayr uu helo, iطma'ana fiihi, diinta waa ku dhex xasilaya, waa ku sugnaanaya, waa degaya markaas. Wain asaabathu fitnatun, hadday fitna asiibtana, inqalaba calaa wajhihi, wejigiisa u gadoomaya, dib buu noqonaya, meeshuu ka yimid buu dib ugu noqonaya, gaalnimadii buu ku noqonaya. Macna dadka qaar baa saas aho, yani ka war dhowrahayo, haddaad islaamka nabadgelyo ku hesho, barwaaqo ku hesho, yani waxoogaa xooluhu kuu bulaalaano, yani aad ku degto, iskaga sugno, laakiin xaaladdu hadday kharaarato laiskulaleeyo ka carar. Saas yani waxa weeyaan lugna kula jir, lugna banaankaa kuu taallo. Haddii ciyaartu fiicnaato labada lugoodba waa gashanaya, hadday ciyaartu xumaatana lugtii ugu jirtayna waa kala baxaya. Qaab noocaas oo kale. Marka ma aha Alla subxaana watacaala ma doonayo, Alla kuu doonayo waxa weeye xaaladdu hadday adkaato iyo hadday dabacsanaataba, adiga waxa weye mabda'a inaad qanaaco u qaadataa la doonaya. Xaaladdu hadday kugu adkaato, marxalada adag adiga oo ay kugu adag tahay, adaygeeda inaad ku martaa la doonaya, mabdi adoo ku dhagan. Hadday barwaaqo noqotona waa waxaaga wax lagugu daro. Qolyaha noocaas oo kaleeto ee marka jaanis raadiska ah oo iyagu diinta ugu jira un waxoogaaga hunguriga iyo danaha iyo masaalixda adduunyada keliya, kuwaasna Allah subxaana wa tacala wuxuu doonayaa inuu banaanka u tuuro oo gebi gebi Ilahay ku caabudaya subxana wa tacala. Mu'min marka waxaa la rabaa mabda' leh oo adag oo caqiidadiisu ka dhab tahay oo iimaanku ka dhab yahay oo sida birta oo kaleeto ama bur oo kaleeto masaa'ibtu markay ka hor timaado sugan oo jiira, haba yaraatee aynan dabaylaha iyo mawjadaha dhacaya iyo aynan riixin, booskiisa aan ka dhaqan. Haddii reerkiisa la galo waa mu'min, haddii xoolihiisa la galo waa mu'min, hadday gaala timaado laysu caga jugleeyo waa mu'min, mawqif la yaqaanu taagay soma. Hadday gaasha timaado, hunguri yimaado, waa mu'min, meeshiibuu taagay, wax dabayl oo dhaqaajin karta iyo mawjad riixi karta ma jiro. Mu'minka Ilaahay uu doonaya subxaana wa tacaala ee imtixaanka ku baasay kaa isaga natiijada la raba inaynu gaadhnana mid ayada. Ay marxalo oo timaada waa inayna ku riixin oyna kaa dalfanin oo dalfinin oo kaa leexinin jidkii aad haysay, waa inaysan kaa leexinin. Jid baad haysaa, jeedaad leedahay, taarget baad leedahay, caqabaad baa imaanaya, turunturooyin baa imaanaya. Turunturada kugu timid inay ku yara hakiso waa laga yaabaa, laakiin jidkaagii ina kaa leexin ilaa Rabbigaa aad la kulanto subxaana wa tacala ood aakhara ka tagto. Saas macnaha waxa weeye markii la soo dhaweeyo waxaa laga wadaa khatar naftaada ku imaanaysa ama xoolahaaga ku imaanaysa ama nabadgelyadaada ku imaanaysa, meeshay dooniba ha ka timaadee, adiga mabda'aagiyo caqiidadaada ha ka xoog badnaado, mabda'aagiyo caqiidadaada iyo diintaada ha ka xoog badnaato. Meeshii aad is leedahay taqriiban khatar baad ku gelayso, diintaada khatar ku gelaysana, Waa inaad uga ba'do diintaada iyo caqiidadaada uga ba'do oo iyadu qaali kula ahaata la doonaya.
أنا العبد الذي سطرت عليه صحائف لم يخف فيها الرقيبا. أنا العبد المسيء عصيت سرا فما للآن لا أبدي النحيبا. أنا العبد المسيء عصيت سرا فما للآن لا أبدي النحيبا.